Waxaanaan oggolayn oo aanaan marna oggolaa doonin hantidannada in dad burcadbadeeda burcaddhuleeda ay u soo jeestaan oo ay nagu gumaadaan.
Markii xeero iyo fanaal ay kala dhacaan oo dadweynaha iyo mataqaanaa ummadda ku soo duula ay iska hor timaado, waa fadeexad aan la koobi karin, waa dhibaato dowladda iyo dadweynaha ka dhex maraysa.
Oo nacsiinaya dowladdooda oo u soo dhigtay hantidoodii maguurtada ahayd.
Wasiirro aan aqoon wasaaraddoodu dhulka ay leedahay ay wasiirka ka yihiin inay ku soo xadgudbeen.
Dhulkan aan dukumiintiyadiisa kor u hayno ma ahan dhul dowlo iyo oobasiibtoona, waa dhul sharciya oo milkiyadiisa dadkii lahay ku deggan yahay.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka bulshada guud ee degan xaafadda 1da Luulyo ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa maanta cabasho xoogan waxay ka muujiyeen dad ay sheegeen inay ku hayaan dhulboob baahsan, kuwaasoo la tilmaamay inay dhulkooda oo dukumiintiya sharcile ay ku goonayaan halkii la odhan jiray Eenayo oo ay lahayd wasaaraddii tamarta iyo arrimaha biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadka degan xaafadani ayaa waxa ay baaq dhan u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo tilmaamay inuu ka qabto dadka ku wada dhulboobka. Waxa ay tilmaameen inay haystaan dukumiinti sharciya oo ka soo baxay duqii hore ee gobolka Banaadir, Cali Ugaas Cabdulle. Waxa ayna madaxda dhexe ee dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in la arko dukumiintiyada ay wataan, lagana qabto dadka wado dhulboobka ee muddooyinkii dambe la tilmaamaya inay dadka kani ku hayaan dhibaatooyin baahsan.
Dhulka nuucaasa oo ay og yihiin dadka magaalada Muqdisho deggan ayaa waxaa soo damaaciyey dad ka soo jeestay hantidii danta guud ee u soo jeestay hantidii danta khaaska ahayd. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirrada iyo dhammaan taliyayaasha iyo intii xil u haysa dowladda Soomaaliya, dadkan shacabka ah oo hantidoodii lagu haysto, lagu gumaadayo, la leeyahay waxaa noona oosto noo soo siiya madaxweynaha. Waxaan isleeyahay warkaasi waa war meel soka ka soo baxay. Waxaan isleeyahay madaxweynaha dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dadka lamida way ka wen yihiin dad xoolihiis u soo siiya noona oosto. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay madaxweyne, dhulkan dadka ka war bixinaya waa dad dukumentigiisu markuu soo go'ay kabacdi dhashay, xilkana loo dhiibay wixii 2000 ka dambeeyey ama saaxada soo galay.
Waxaanu halkan isugu nimi cabasho aanu ka cabanayno dad budhcad dhuleed ah oo ku soo duulay dhulkii dadku degganaa ee u haysteen warqadaha milkiyadda dowladdii dhexe ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre bixisay, oo maxay ahayto qawaaniintii dowladda federaalka ay u soo dirsatay ka soo xadgudbay oo ku soo xadgudbay dhulkii dukumentiga lahaa. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa dhulka dawladdu leedahay ama ay dawladdu cid u soo dirsatay, iyadaa tagaan cidday u soo dirsataye, inaanan degganayn horta, dadka kalena aynay shuqul ku lahayn, laakiin aan deris nahay ayaannu caddaynaynaa. Waa lambar 1. Lambar 2, annagu waxaannu degannahay degmada Daarasalaam, laanta 1da Luuliyo ayaa dadkani deggan yihiin. Meesha cabashadu ka jirtaana waxaa weeye oo aanu ka hadlaynaa 1da Luuliyo. Lambar 3, waxaannu ku degannahay dhulkaa dukumiinti sharciya oo ka soo baxay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ku astaysan 87, 86, 88 iyo wixii la mida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan golaha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka, waxaan ka cabanaynaa wasaaradda tamarta iyo biyaha oo sheegatay hantidannadii maguurtada ahayd oo sin been abuura ugu sheegtay madaxda dalka. Kadib markaan ogaanay in dhulkannaga maguurtada ah oo aan ku milkinay dukumentiga sharcigaa oo ka soo baxay dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1980-kii, 86-da ilaa 89-kii, dhammaan waxaan leenahay dadkaas oo gaaraya Ilaa 300 iyo dheeraad qoys ama boos. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, dadkana waa dadkii shacabka ahay oo canshuur bixiyaasha ahay oo kow aad tiri qaat bixiya canshuurta, qaata teesaraha liinada.
Oo ay dhulkayga naga qaxiyaan, oo ay dhulkayga dhacaan, oo ay dadkayga dabadshood ka dhigaan, oo dowladda iyo dadweynaha iska hor keenaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, canshuur bixiyaalaan nahay, masaakiin baan nahay, dad ehel u aan nahay dowladda inay garab istaagaan. Waxaan ka codsanaynaa inaysan dadkaa noocaas yeelaya inaysan ugu fiirsan.
War 1da Luuliyo meel dawladdu leedahay iyo meel dad leeyahay ay isugu jirtaa, meel dad leeyahay iyo meel dawladdu leeyahay isugu jirtaa. War inta mas-uulka waxaan leenahay, inta mas-uuliyiinta horta wax ogaada. 1da Luuliyo imaada, wax ogaada, sidaa wax yihiin arka. Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi ha dhihinina, go'aan ha ku qaadanina, go'aan ha ku qaadanina. Dukumiinti laba gadgaduudan ay leedahay oo dukumiinti laba gadgaduudan leedahay waa loogu tegi doonaa, cidda bixiday iyo waa loogu tegi doonaa. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay odayaasha 1da Luuliyo degan, haddaan nahay Eeneeyo meeshay ku taal waa la yaqaan, meeshay ku taal waa la yaqaan. Dhulka dowladdaa leh, Eeneeyo dowladdaa leh, laakiin kamid maahin, kamid maahin, ma ka mid ihin.
In nala ka soo gaaro dadkaas beenta u sheegay dowladda oo madaxweynaha u sheegay. Madaxweynuhu dhul sharci ah oo dukumenti ah oo regular ma bixin, waa been, ma bixin. Beentaasaan lagala soo gaaro, wax been iyo been kuxaajooda waay, ma bixin baan leenahay.
Marka annagu dhulka waxaan u haysanaa rajabuud, rajabuud gaduudan baan u haysanaa, haa, iyo sabarloog. Hadda ka horne nin baa nagu soo dacweeyey oon goofkanaga deganayn oo goof kale ahaa. Xataa qayb oo koobi ah waxay taallaa degmada Yaaqshiid, ma fahantay? Marka waxa weeye inagu oo basiib ma deganin, oo basiib inagu ma deganin, laakiin deris waa la nahay. Oo basiib eeneeyo waa derisaan la nahay, laakiin ma dhex deganin.
Ista kale waxay baaq u direen mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadooda gole ku matala dadka halkaani degan, iyaga oo tilmaamay in ay u kala gar qaadaan iyaga iyo dadka socdo. Waxayna ku baaqayaan in ay haystaan dukumiintiya sharciya, lana og yahay halka ay ku eg tahay Eeneeyo oo ay hadda dowladda Soomaaliya ay doonayso inay la wareegto, laakiin waxay ka cabanayaan dad dhulkooda ku boobaya sifo sharci darro ah.
Kaloon baaq dheer u dirayaa dadka meeshaan deggan oo Soomaaliyeed. Waa dad Soomaaliya, waa dad Hawiyaa, waa dad u badan dadka degmada gobolka Muqdisho deggan. Waxay leeyihiin xildhibaanno, waxay leeyihiin saraakiil, waxay leeyihiin dad yacni maaragtay ku metela xilalka. Waxaan leeyahay wasaaradda been abuurka wadda iyo burcad dhuleedda la shaqaysanaysa, adinkaa laydinkaga baahan yahay inaad la hadashiin.
Mungaab, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhulkanaga dadka aqoonta u leh annaka iyo wasaaradda ayna kala reebaan, inay annaka wasaaradda kala reebaan dadka technicianka ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka haray oo aqoonta leh oo jawmitarada oo isyaanada inaad noo soo dirto, shacabka dadka kacaa ka reebto, burcad dhuleedkana naga reebto. Waxaan leenahay dadku dowladdooda iyo way taageersan yihiin.